Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Hiilasha TV maanta inka hayso gudaha waddanka iyo dibaddiisa. Qodobada ugu waaweyn ee maanta aad daawo doontaana waxaa ka mid a kulan saacado dheer qaatay oo xalay magaalada Garowe ay ku yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaano dhowr iyo 20 xildhibaana oo laga soo doortay Puntland kana tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay eedamo culus u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaameen mid kala qaybinaya Soomaali. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid a ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo aada u hubaysan oo kusii jeeda deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale maleeshiya beeleed halkaasi ku sugnaa oo ayaguna xirtay difaac adag iyo dagaal laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco. Iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aada u cambaaraysay weerarkii Israa'iil ay subaxdii hore ee shalay ay ku qaaday dowladda waddanka Iiraan. Qodobada dibadda aad daawo doontaana waxaa ka mid a ururka Xisbullah oo sheegay in dadka shacabka ah ee ku sugan 25 magaalo oo ku yaala waddanka Israa'iil inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan, maadaama ay sheegeen in halkaasi ay naqatay goob ciidan kadib markii dowladda waddanka Israa'iil ay kusoo daadisay ciidamo fara badan, islamarkaana Xisbullah in ay weerarto muddooyinka soo socda ay dooneyso. Iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan oo sheegtay in ay uusan jawaab la-aan noqon doonin weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday subaxdii hore ee shalay waddanka Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhowaada. Markaana aynu ku bilowno. Xalay waxaa magaalada Garowe ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaano dhowr iyo 20 xildhibaan ah oo ka tegay magaalada Muqdisho, kadib markii madaxweyne Puntland oo kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada maamulka Puntland ku matala baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo aan u dhammayn xildhibaanadii laga soo doortay maamulka Puntland oo gaarayay ilaa iyo 20 xildhibaan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa xalay waxay kulan aan caadihiin magaalada Garowe kula yeesheen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana xildhibaanadani wuxuu soo hordhigay qodobo badan oo waaweyn oo maamulka Puntland uuna kula sii shaqay karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, asigoo beeniyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wararka sheegayay in uu jiro khilaaf hoosaada, iyadoona madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu beeniyey wararka sheegaya in khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya keliya uu yahay khilaaf ku kooban madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna Deni sheegay in asiga Xasan Sheekh Maxamuud wixii isku mari la-yiin ay tahay keliya danaha maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn culus wuxuu dusha ugu tuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asiguu ku eedeeyey inuu Soomaali kala qaybinayo, asigoo soo qaatay maabkii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo bandhigtay dekadda magaalada Muqdisho xilli lasoo dhaweynayay markabka shidaal baarista u jooga Soomaaliya ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ay ku tilmaantay meel aysan nabad ka jirin, sidoo kalena deegaanada Puntland qaarkood ay ku tilmaameenba in Puntland iyo Galmudug ay isku haystaan, taasina ay tahay arrin kala qaybinaysa Soomaali, islamarkaana u bareeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale xildhibaanadan dhowr iyo labaatanka xildhibaan gaaraya ayaa sidoo kale waxa ay madaxweyne Deni u ballan qaadeen in sida uu dhaqsiyaha badan ay ugu shaqaynayaan in Puntland waxyaabaha danaheeda ah oo uga xayiran dowladda Soomaaliya ay sida uu dhaqsiyaha badan u heli doonto. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay in ay si dhow ula shaqayn doonaan, isla markaana aysan gorgortanka geli doonin danaha maamulka Puntland oo ayagu baarlamaanka Soomaaliya ay ku matalaan. Balse waxyaabaha la yaabka leh oo kulankaasi ka dhaca ayaa waxay ahaayeen in xildhibaanada laga soo doorto maamulka Puntland oo ilaa iyo 35 xildhibaan ka badan aysan dhammaantood aysan xaadirin magaalada Garowe kadib u yeeritaankii madaxweyne Deni. Waxaa la sheegay in xildhibaanadani tiradooda ay u dhexeysay 22 xildhibaan ilaa iyo 24 xildhibaan, taasoo caddaynaysa in wax ka badan 10 iyo dhowr xildhibaan ay kulanka ay ka maqnaayeen. Daawadayaal, markaana Saakay ciidamo aad u fara badan oo kamid a ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay u soo ruuqaansadeen deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa ujeedka u weyn halkaasi u tegayaan la sheegay inay tahay in ay la dagaalamaan maleeshiya beelaadka halkaasi ku sugan, ayadoona maleeshiya beelaadka halkaasi ku sugnaa ayagu qudhowda ay xirteen difaac aad u adag. Waxaana xilligan wararka soo baxay ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiya beeleedka ku sugnaa deegaanka Yaaq Bariweyne wax badan aysan u dhexin, islamarkaana ay aad isugu dhow yihiin, mar walbana ay macquul tahay in dagaal uu dhex maro. Magaalada Yaaq Bariweyne waxaa ku sugan ciidamo maleeshiya beeleed ah oo aad u hubaysan oo macamuusley ah, ayadoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku eedeeyeen ciidamadaasi in ay yihiin kuwa halkaasi isbaaro u taallo, islamarkaana aan ahayn macamuusleyda saxda ah ee la dagaalanta kooxda Al-Shabaab ee garabka siisa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo asigu ka soo jeeda magaaladan Yaaq Bariweyne ayaa horey wuxuu u sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo macamuusleya, islamarkaana u diyaarsan wejiga saddexaad ee dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaanku uu yahay deegaankoodii si nabadan ay ku joogaan. Balse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ay sheegeen in magaalada Yaaq Bariweyne ay taallo isbaaro lagu baado dadka shacabka ah, islamarkaana ayaga uu waajib ka saaran yahay in isbaaradaasi ay qaadaan. Lama oga xaalka magaalada Yaaq Bariweyne sida uu noqon doono saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda, maadaama ciidamo aada u hubaysan oo kale ah ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee macamuusyada loo yaqaano ay halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Horey waxaa jirtay in khilaaf weyn oo u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanka halkaasi kasoo jeeda Daahir Amiin Jeesow uu sababi gaaray in halkaasi uu ka dhaco dagaal lagu hoobtay, balse dagaalkaasi ma uusan dhicin. Balse waxaa laga cabsi qabaa in maanta uu halkaasi dagaal ka dhici karo, maadaama ciidamada Koonfur Galbeed ay si toosa u soo aadeen magaalada Yaaq Bariweyne ayagoo gaadiid iyo hub aad u fara badan ku hubaysan. Sidoo kalena ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee ayaguna ay xirteen difaac adag oo ay ka xirteen magaalada afaafkeeda hore. Waxaana la sheegayaa in wax aad u yar amba kilomitir aan markii loo xisaabiyaba 5 kilomitir wax ka yar ay isku jiraan labada ciidan, mar walbana isku dhacoodu uu yahay mid soo degdegi kara. Markan haddii aan fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaaraysay weerarkii dowladda Israa'iil ay ku qaaday dowladda waddanka Iiraan subaxdii hore ee Sabdiga ee shalay ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay habbooneed inay Israa'iil ay ka baaqsato weerarka ay ku qaaday waddanka Iiraan, maadaama xaaladda Bariga Dhexe iyo midda mandaqaduba ay naqon karto mid faraha kasii baxda, islamarkaana weeraradaasi ay sababi karaan dagaal lagu hoobto oo ka dhaca mandaqada. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in isu jawaabitaanka Israa'iil iyo Iiraan ay colaad ku horin karto Bariga Dhexe oo asiga haatan xaaladiisu ay tahay mid aad u cakiran, kadib markii kooxaha mujaahidiinta ee Falastiiniyiinta iyo dowladda waddanka Israa'iil sanadkii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay uu ku dhex mariyey dagaalo aad u qaraar oo sababay dhimashada iyo dhaawaca kumanaan kun oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya bayaan ka soo baxay ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay muhiim tahay in labada dhinac ay u turaan xaaladda Bariga Dhexe, maadaama colaadahaasi ay naqon karaan kuwa sababa dagaal weyn oo lagu hoobto. Isla markaana Qaramada Midoobey ayaa waxay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in arrintani sida ugu dhaqsiyaha badan xal waara looga gaaro, maadaama xaaladaasi weeraritaanka labada dhinac ah ay aada u xumeyn karto amniga iyo nabadda Bariga Dhexe, islamarkaana ay sababi karto in wadamo haatan aan ku jirin colaadda amba dagaaladan ay xaaladdu ay saameyn karto, maadaama labada wadan markay isweerarayaan ay adeegsadaan hawada wadamo kale oo ayagu Bariga Dhexe ku yaala. Ururka Xisbullah ayaa waxay ugu baaqeen dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta ah in ay ka guuraan ilaa iyo 25 magaalo Oo ku yaala wadanka Israa'iil, kadib markii Xisbullah ay sheegtay in halkaasi ay naqdeen goobo militari amba fariisin ciidan, kadib markii dowladda wadanka Israa'iil qaar kamida ciidamadeeda ay magaalooyinkaasi ay kusoo daadguraysay, islamarkaana kooxda Xisbullah ay sheegtay in ciidamada halkaasi jooga ay weerari doonto, islamarkaana inta aysan weerin loo baahan yahay in dadka shacabka ah ay halkaasi isaga qaxaan. Digniintan kooxda Xisbullah ayaana waxay caddaynaysaa in 25-kaas magaalo Israa'iil ka tirsan ay u yihiin bartilmaameedyo ay weerari doonaan wakhtiyada soo aadan. Arrintaas ayaana waxaa caddeyn u ah in kooxda Xisbullah ay dadka shacabka uga digtay inay halkaasi ay isaga qaxaan, maadaama kooxda Xisbullah ay dhowaan weerari karto magaalooyinkaasi gaaraya 25-ka magaalo ee ku yaala gudaha wadanka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in jawaab la-aan uusan noqon doonin weerarkii dowladda Israa'iil ay subaxdii hore ee shalay ay kusoo qaaday wadanka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada wadanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay waxyeele ay soo gaartay raadayladii ku yaalay magaalada caasimadda ah ee Tehraan iyo sidoo kale magaalooyin kale uu yaallo difaaca ciidamada dowladda wadanka Iiraan. Waxa uuna sheegay taliyuhu in weerarkaasi laga soo qaaday mid ka mid a saldhigyada bariga dhexe ay ku leeyihiin ciidamada wadanka Maraykanka, islamarkaana Maraykanku uu aad uga caawinayay Israa'iil in ayadu ay weerarkani kusoo qaado Iiraan, kadib markii 1-dii bishan hadda aan ku jirno ee Oktoobar dowladda wadanka Iiraan in ka badan 200 oo madaafiic ah iyo sidoo kale kuwa balastikada ah ay ku weerartay wadanka Israa'iil. Dhowr iyo labaatankii maalmood ee lasoo dhaafayna dowladda wadanka Israa'iil ayaa waxay maalinba maalinka ka dambeysay ay sheegaysay inay weerari doonto kana aargudo doonto Iiraan, ayadoo ugu dambeyntii shalay soo weerartay, islamarkaana ku soo weerartay gantaale aad u fara badan. Balse taa beddelkeeda dowladda wadanka Iiraan mar walba way ka warqabtay in Israa'iil ay weerar karto, ayadoona islamarkaana iska adkeynaysay difaaceeda dhanka hawada ah. Balse Iiraan ayaa waxay arrintaasi 50% wax ka badan dush ugu tuurtay Maraykanka, ayadoo Iiraan ay sheegtay in Maraykanka uu ku caawinayay in ay Israa'iil weerarto Iiraan. Balse waxaa xusid mudan in goobihii la sheegayay in ay weerar doonto dowladda wadanka Israa'iil oo ay kamid ahaayeen kaalimaha saliidda ee Iiraan iyo sidoo kale xarumaha nuclearka ee Iiraan inay Israa'iil aysan weerarin, kadib markii la sheegay in Maraykanku arrintaasi uu uga digay Israa'iil inay xaaladda ay sii xumeyn karto, islamarkaana dagaal ba'an oo inta hadda la fili karo ka weyn oo dhex mari karo labada wadan. Guud ahaan, daawadayaal, waanaga intaa wararkii gudaha iyo dibadda aad ka daawanayseen Hirasha TV. Intaan kulmi doono warar noocaaneeto kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.